Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dilka taliyihii 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka lagu toogtay xero ciidan oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in Nuur Farey Gabow oo ahaa taliyaha gutada 14-ka Oktoobar nin ku labisan dariiska ciidanka uu ku toogtay gudaha deegaanka lagu magacaabo Cadow Gibile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel aan ka fogeyn degmada Afgoye. Taliyaha ayaa la sheegay in xilligaas uu ahaa mid khudbad u jeedinayay ciidamo faylsanaa, kuwaas oo markaasi ka mid ahaa ciidamo la doonayay in la howlgeliyo maadaama ay ahayd maalin sabti ah shaqada ay si ay u gutaan ciidanku loo feylinayay. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ninkan oo ku labisanaa dariiska ciidanka uu kasoo dhex baxay islamarkaana uu 30 xabadood oo baas ah uu ku dhiftay taliya Nuur Farey oo ahaa gaashaanla sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaana taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana la sheegay in rasaastaasi uu geeriyooday. Sidoo kale Cabdulaahi Shiilow oo isaguna ahaa taliye ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa isagana la sheegay in uu halkaasi kula geeriyooday. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in Cabdulaahi Shiilow uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo laba xidigla ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka taliyaha ninka u geystay uu ahaa askari ciidamada ka tirsanaa, islamarkaana wararku qaar ay tilmaamayaan in uu tabasho ka qabay taliyaha uu dilka u geystay. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ninka dilka geystay isagana isla goobta lagu toogtay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyadeeyey geerida taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo saaka la dilay. Waxaana war qoraal oo uu soo saaray uu ku yiri: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelada, qaraabada, ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allah oo naxariistay gaashaanla sare Nuur Farey Gaabow oo ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Nuur waxa uu ahaa geesi qaran oo shaqo wacan ka qabtay dalkiisa intii uu noolaa. Waxa uu muujiyey daacadnimo, karti iyo wadaniyad. Waxaan Alla uga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan qaraabada iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed," ayaa lagu soo gebagabeeyey war qoraal oo uu soo saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dilka saaka loo geystay taliya Nuur Farey oo ahaa taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar ayaa waxa ay fajac ku noqotay taliska ciidamada qeybahooda kala duwan, waxaana si aad ah loo hadalhayay geeridiisa, iyadoona la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka xoogga dalka, si gaarana kaga muuqday. Sidoo kale waxaa la xusi karaa in taliya Nuur Farey uu hogaaminayay muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socday gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu dhowr jeer kasoo muuqday isagoo khudbado jeedinaya furimaha hore ee dagaalka, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.